الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. أوصيكم نفسي بتقوى الله تعالى، وبعد. Waxaynu ka hadlaynaa casharaduu nebigu bari jiray sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisa qaar ka mid ah. Waa daris qiimo badan, qofkana u sixi kara mustaqbalkiisa. Dadkuna in fara badan bay aada uga warwaraan ama ka fikiraan tallaabooyinkay qaadayaan mustaqbalka. Mustaqbalka Ilaahay baa haya. Marka siduu kuugu saxnaan lahaa buu deris iyo cashar ka siinaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam dadka. Asxaabtu waxay leeyihin ridwaanullaahi calayhim, wixii asxaabta uu barayay uu sheegaya innagana wuu inoo sheegayaaye. Waa xadiid saxiixulbukhaari ku sugan oo Jaabir ibni Cabdillaahi nebiga uu ka maqlay. Kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama yucallimuna alistikhaarata fi lumuuri kulliha. Wuxuuna bari jiray nebigu arrimaha mustaqbalka soo socdaynu doonayna inaanu tallaabo u qaadno. Wuxuuna bari jiray shayga loo yaqaano istikhaara, waa Ilaahay oo khayr la weydiisto. Kayfiyada iyo habka ay arrintaasi u dhacaysa naguma hadlayninoo salaatulistikhaara iyo ducaaul istikhaara sameeya nama odhanine. Kaana yucallimunaa kamaa yucallimuna asuurata min alqur'aan. Wuxuu noo barayey siduu qur-aanka suuradihiisa noo baro, suurad qur-aankaa siduu noo baro ee qofka loogu laqimo ee loo akhriyo, saasoo kale uu noo bari jiray ducadan. Waa mid aynu inaguna aada ugu baahanay. Marka laba qodob baynu ka akhriyi doonaa inaynu ducada iyo macnaheeda qaadanno iyo axkaamta iyo faa'iidooyinka. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: idaa hama axadukum bilamri, wardadii oo midkiin markuu arrin doono mustaqbalka inuu ku tallaabsado, falyarkac ragcatayn min gayri alfariidati uma liyaqul, laba ragcadood ha tukadoon faral hayna sunno ah, kadibna ha ku ducaysto ducadan soo socota oo casharadu nabiguna baraya sala allahu calayh wasalam danteennu ku jirto. Allaahuma innii astakhiruka bicilmik, Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa waxa khayr kale inaad ii doorto maadaamaad cilmi u leedahay. Wa astaqdiruka biqudratik, Ilaahay oo awooddaada igu karsii waxa aan doonayo. Wa asaluka min fadlika alcadiim, Ilaahay waxaan kaa weydiisanayaa dheeraadkaaga ama deeqdaada weyn inaad wax iga siiso. Fa innaka taqdiru walaa aqdiru wa taclamu walaa aclam, Ilahay wax walba waad kartaano wax walba ma karo. Ilahay wax walba aad og tahaye anigu ma ogi. Wa anta callaamu alghuyuub, Ilaahay waxa maqan adiga ayaa aada u ogsoon. Allaahuma in kunta taclamu ana hada alamra wayusami xaajatahu, Ilaahayow haddii aad arrintaa ogtay, waanu magacaabayaa buu nebigu sala allahu calayhi wasalam, af Soomaaliba ha ku sheego. Ilaahw arrintaa aan doonayeen ku socdo een ku tallaabsanaya haddii aad og tahay inay ii khayr badantahay fii diinii wa macaashi, diintayda iyo dunyadayda, wa caaqibati amrii ama caajili amrii wa aajili, iyo adduunyadayda iyo aakhiro, afartaa arrimood hadday iigu fiicantay, diin ahaan, dhaqaale ahaan, adduunye ahaan, aakhiro ahaan, intaaba haddii arrinkaa aan doonaya uu igu wanaagsan yahay, faqdurhu lii wayasir lii, Ilaahw ii qadar sidaan u fulin lahaana ii fududee. Intaasoo qura maahae, uma baarik lii fiihi, Ilaahw ii barakee, Ilaahw ii waafaji oo ii barakee. Wain kunta taclamu ana hada alamra sharun lii, Ilaahw haddaad ogtahay adigaa wax walba ogsoonay arrinkani inuu ii balaayo yahay oo ii dhib badan yahay adduunyo iyo aakhiro iyo diin iyo duunyo intaba, fasrifhu cannii wasrifnii canh, Ilaahwna kala du arrinkaana, xaggaa iiga du, anigana xaggaa ii du, yaanaan ishelinba. Waqdur liya alkhayra xaysu kaan, waxalla wixii khayrana Ilaahw iwaafaji meel kastoo khayrkaasi uu yaallo, uma ardinii bih, Ilaahw igu qanci waxalla wixii khayra intoodii fududaysa, Ilaahw igu qanci. Qofkii sidaa ayaa uu ku ducaysanayaa buu nebigu uhi sala allahu calayh wasalam intuu laba ragcadoodoo sunno a tukaday kadib. Qodobka labaad waxa weeye, ducadani waxa ay sheegaysaa.
Qofkani inuu iimaankiisu weyn yahay, ilaahiisana uu ku qanacsan yahay, ogsoon yahayna inay arrimuhu ka go'aan Ilaahay almutasarifu fi lkowni kulli, Ilaahay inuu adduunka qadimo oo uu akhiro. Ilaa ciddaad marka wax adkaadaan wuxula laabato waa ciddaad u aaminsan tahay wixii adag inay furdaaminayso. Marka iimaanka addoonku inuu weyn yahay ayay ducadani muujinaysaa. Waxaa saddexaadoo yaalla ducaa ulistikhaara. Waxaa loogu ducaystaa ama salaadanba markaad tukato dabadeeda loo ducaystaa oo casharkan iyo baabkan loo sameeyaa waa wixii mubaaxa ee aad iska dayn karto, samayna karto. Laakiin shayga sunnaha a looma sameeyo, waaba lagu amray. Faralka looma sameeyo, waabuu ka sii adagyahay. Wax xaaraana ama karaahiye ah salaatul istikhaara looma sameeyo, ka tegiddiisaaba waajibaba. Maalan shaqo aad gelayso, dad aad la shuraakoobayso, gabadh aad guursanayso, meel aad u guurayso, safar aad gelayso, arrimaha uu iska mubaax ahee qofku ikhtiyaarka u leeyahay ayaad leedahay Ilaahow ka danta ku jirta ii door, ma dooran karee. Si aanu qofkii qalad u fahmin oo waxyaabihii sunnayaashii iyo waajibaadkii aanu u moodin in istikhaaro laga samaynayo way baraarujintaas. Qodobka afraad waxa weeye namaadijka ama tusaalayaashii saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Waxa aad ku tallaabsanayso ee mustaqbalka la xidhiidha marleyba in la samaynayo oo lagu tallaabsanayo, asxaabtu istikhaaradan ay u samayn jireen. Xaaskii Nebiga sala allahu calayhi wasalam, Zaynab bintu Jaxsh, nin horaa qabi jiroo furay. Kolkaasuu nebigu usoo geed fadhiistay sala allahu calayhi wasalam. Waa loo soo sheego, waxaa la yidhi nebigaa ku doonaya. Weliba nebigu cidda uu u soo faray waa ninkii furay. Markii ay ka cadadbaxday kala dhammaadeen ayaa u soo faray, uu yidhi haddaba inaan anigu doonayo u sheeg kol haddaa idinku kala dhammaateen. Markuu u sheegayna istikhaarada rabbaha, rabbigeeda ayay khayr weydiisatay oo salaadanay tukatay. Waxay tidhi maa ana bisaanicatin shay-an xataa uaamira rabbi, waxba samayn maayo, tallaabadaa qaadi maayo, xataa Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam guurkiisa, ilaa aan istikhaaro la imaadaan Ilaahay khayr weydiisto. Halkii ay ku tukan jirtay salaadaha, masjid filbeyt, ayaa ay tagtay, kadibna salaadan ay tukatay. Kolkaasaa arrintaa ay ku qanacday, ku tallaabsatay, Qur-aankuna soo degay falamaa qadaa Zaydun minha wadaran zawajnaakaha. Arrinta shanaad waxa weeye ee axkaamteeda ah ee baabkan la xidhiidha iyo macluumaadka ku saabsan, qofku marka uu salaatul istikhaara tukado, siday dadka qaarkood yidhaahdaan daruuri ma aha inuu aada ugu qanco oo laabtiisu inshiraax qaadee waasac noqoto, iyo inuu riyo wanaagsan arko. Labadaa midna daliil ma sheegayo. Adigu kol haddii aad salaada la timid, go-aankaaga qaado, ku dhaqaaq, wixii dan ku ah baa Ilaahay kuu doori. Arrinka lixaad ee axkaamta la xidhiidhaa waxa weeye marka waxba u caddaan waayaan wuu ku celcelin karaa qofku. Intuu salaadan tukada ayuu haddana ducadan akhriyi karaa, wuu ku celcelin karaa ilaa 3 jeer. Arrinka toddobaad waxa weeyaan qofku inuu caado ka dhigto, sida rasuulku sala allahu calayh wasalam saxaabadiisuba ahaan iyagoo amarka nebiga ka qaatay, wax walood ku tallaabsanaysaba inay caado kuu noqoto wax aada u wanaagsan weeye. Waxaa ka mid ah axkaamta marka uu qofku doonayo ducadan intaanu akhriin, waxa uu tukan karaa salaado kale oo sunno ah, taxiyatulmasjid, raatibadii, salaad faral ah istikhaaro kama dhigaya, laakiin salaad sunno ah wuu ka dhigi karaa. Waa labada ragcadood la tukanayaaba waa sunni. Marka salaadihii kale sunnaha labadeydaba baad odhan kartaa, waxaad u isticmaali kartaa wixii ay ahayd salaadaasi adigoo niyadii istikhaaradana raacinaya. Waxaa dhici karaa qofku xaaladdaa istikhaarada islahaa tuka in maanic jiro, ama jinaabuu leeyahay ama caaduu leeyahay, mawaanic baa jira min mawaanic asalaa. Markaa salaada iyo ducada uma dhaqaaqayo ilaa maanicaasi meesha uu ka baxo, qofkaas uu daahir noqdo.
Oo salaadii uu tukaday, ila salaad buu ku xidhay Nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaa dhici karta dadka qaarkood af Carabiga inaanay ama ducadan aanu dusha ka qaban karaynin ama aanu akhriyi karayn. Af Soomaali laguma bedelayo, talqiin buu ku qaadan doonaa. Kii aan xafidsanayna waraaq buu ka akhriyi karaa iyo kitaabka. Goorma ayay dhacaysaa? Sida aynu ku arkaynay xadiidka Rasuulka sala allahu calayh wasalam, laba ragcadood markaad tukata kadib ducadaa akhri buu. Marka ereygaa humma ayay culimmada qaarkood leeyihin waa ataxiyaadka dabadii, intaanu qofku salaadii ka bixin. Ataxiyaadka markuu dhammeeyo ee salliga Nebiga dhammeeyo sala allahu calayhi wasalam ayuu ducada akhriyaya, kadibna wuu salaamo naqsanaya. Waxayse u badan yihiin culimmadu markuu qofku labada ragcadood dhammeeyo kadib inuu ducaysanayo oo Ilaahayna subxaana wa tacaala isu dhuldhigayo oo tadaruc samaynayo, baahi muujisanayo, ducadan akhriyayo intuu salaada dhameeyey kadib. Waxaa dhici karta mararka qaarkood tacadudul asbaab, in dhowr shay aada doonayso inaad ku tallaabsato oo intaba aad filaysa in maslaxadi kuugu jirto. Mid walba ma salaatul istikhaara aad u tukanaysaa mise waad isku qaban karaysa? Mid walba salaatul istikhaara gaar uu u baahan yahay. Shaqadaa inaad gashaad maalan u baahanta, magaalo heblaaye inaad u guurto, aada gabadh guursato, mid walba salaatul istikhaara gaar ah ayay u baahantay. Dhowr iyo tobankaa qodob oo axkaamta la xidhiidha iyo macluumaadka salaadan, fawaa'idka ama faa'iidooyinka ku jira haddaynu usoo noqonno, waxay daliil u tahay qofkan inuu diintiisa ku camal falayo, rabbigiisana ku xidhanyo, uu tala saaran yahay. Watawakal calayh. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba allahu lana huwa mawlaana wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun watawakal cala alcasiizi alraxiim. In fara badan buu Qur-aanka iyo daliilku ina faraya inaynu Ilaahay ku tiirsanno oo awooddeenna yara daciifkaa aynaan isticmaalin, aynaan ku tiirsanin. Marka qofkani inuu Ilaahaysa ku tiirsan yahay, Alle ku xidhan yahay, ayaa faa'iidada ka soo baxaysa ay noqonaysaa, oo qofkani uu sharcigii ku camal falayo, qowlkii Nebigana tixgelinayo. Faa'iidada ku jirtaa waxa weeye qofku thawaabuu helaya markastoo sharciga uu ku dhaqmo, camal falo. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam markii salaada wax laga weydiiya wuxuu ihi: waa khayru mowduuc, wax la inoo jideeyo inuu Ilaahay ugu dhowaano salaadu shayga ugu qiimaha badan weeye. Wastaciinuu bisabri waasalaa. Wixii kugu yimaadaba salaada iyo sabirkayn ayaynu ka kaashanayna. Waxaa faa'iidooyinka ka mid a annaha tukhriju alcabda min alxiirati waashak. Qofku wareerku ka baxaya oo waxay u badantay inuu wixii Ilaahay uu la doonay ku dego oo uu ku qanco. Qul ina alamra kullahu lilaah. Arrimaha Ilaahay baa iska leh, qalbigeennana Ilaahay baa iska leh. Inuu qancaabuu dhow yahay, waxa wanaagsanna uu ku waafajiyo. Waxaa faa'iidooyinka ka mid a xusuululbaraka. Kol haddaad Ilaahay soo martay, wixii uu doonayo aada aqbashay iyo tilmaantii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, inaad barakada hesho. Xadiidka waxaa ku sugan: uma baarik lii fiih. Ilaahayow, khayrkaa wixii khayr le waafajiyo, ii barakee. Marka khayrdoon baynu nahay, barakadoon baynu nahay. Barakadiiyo khayrkaba sharciga in la waafaqaa lagu helaa. Ha yaraysanin arrimahaad ku tallaabsanayso. Qad yaxtaqiru lmaru shayan lisigari wayakuunu fii ficlihi wa tarkihi dararun cadiim. Waxaa laga yaabaa wax yarood fudaydsanayso ood ku tallaabsatay inuu kugu weynaado ama waayitaankiisu kugu dhibato. Marka Ilaahay soo mar subxaanahu wa tacaala, ha weydaaran. Ibnu Taymiya raximah llah maqaalad buu lahaa xikmad badan. Waxau ihi: maa khaaba man istakhaara walaa nadima man istashaar. Ma guul daraysto qofka salaatul istikhaara iyo ducadan la yimaada, mana murugoodo qofka dadka wanaagsan ee caqliga iyo khibradda iyo ra'yiga leh iyo cilmiga qofka la tashadaa. Isna ma werwero oo ma murugoodo. Waxaa maad samaysid oo dadka kala tashatid kama fikiro. Ka labada arrimoodba waa in la ysku daro. Ilaahay istikhaaraad weydiisanaysa, addoommahana istishaara, way kala duwan yihin. Istikhaaradu waxa weeye cid khayrkii hayse ogsoonna meeshuu ku jiro, isaga khayrunbaad ka dalbaysaa. Lama odhanayo Ilaahay waa lala tashadaa, laakiin addoonkaa lala tashadaa. Isagu waafajin buu leeyahay, addoonkuna inuu kula dadaalo oo wixii mustaqbalka uu kula malamaleeyo oo wixii uu xaq u arkay iyo wanaag uu kuu sheego ayaa uu leeyahay.
Markaa dadka wanaagsanna la tasho, salaatulistikhaarana la kaalay arrimaha mustaqbalka si uu Ilaahay kugu saxo. Labadoodu haddii labadooda keebaa la horraysiinayaa, istishaarada iyo istikhaarada? Waxay culimmadu leeyihin waxaa la horraysiinayaa istikhaarada, salaatulistikhaara iyo ducaaulistikhaaraad la imanaysaa, kadibna istishaaradaad la imanaysa. Waayo nebigu waxau uhi: idaa hama axadukum bilamr, midkiin markuu arrin doono ha ku tallaabsado istikhaarada, ee muu odhanin istishaaraha ku tallaabsado. Marka sidaasaa diinteennana ay tahay mid danta dadka iyo maslaxadooda Ilaahay uu soo dejiyey oo mudan, oo mar walba Ilaahay uu inala doonaya wixii danteenna. Allah ina waafajiyo. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacah, waarina albaila baila warzuqna ijtinaabah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا تستجاب لها يا أرحم الراحمين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة واجعلنا من القانطين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم إنا نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وانصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. واشف مرضانا واشف مرضانا واشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.